Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacaddeenna qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington.
Waa galab Sabtiya, 15-ka bisha Agost sanadka 2020. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, hirarka efemada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad naga dhegaysanaysaan bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cismaan iyo Ibraahim Xasan Garabey Daandurey.
Qodobada idaacaddeenna aad galabta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad uu maanta ka jeediyey baarlamaanka kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka iyo doorashooyinka.
Ogaada, heshiis siyaasadeed horu u dhacay, go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. Sida ay Soomaalidu tiraahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay.
Waxaad kaloo dhegaysan doontaan shirkii wadatashiga dowladda federaaliga ahi dowlad goboleedyada oo maanta lagu waday in uu ka furmo Dhuusamareeb oo aan furmin.
Waxaa kaloo dhegeysan doontaan barnaamijyada hambalyada iyo heesaha iyo dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Waxaa akhrinaya Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Daanduray. Dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay ku guuldaraysatay iskudaygeedii ay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga rabtay inay Iiraan ku kordhiyaan cunaqabataynta hubka ee saaran. Codbixin uu shalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u qaaday kordhinta cunaqabataynta hubka ee Iiraan ayaa waxaa diiday oo codka diidmada qayaxan u adeegsaday dalalka Ruushka iyo Shiinaha. 11 xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ayaa ka aamustay codaynta, halka dalalka Maraykanka iyo Dominican Republic oo keliya ay haa uga codeeyeen qaraarka uu Maraykanka ku rabay in lagu kordhiyo cunaqabataynta hubka ee Iiraan. Cunaqabataynta hubka ee Iiraan ee ay quwadaha caalamka saareen sanadka 2015-kii kadib heshiiskii nucleerka ayaa dhici doona marka la gaaro bisha Oktoobar ee sanadkan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Golaha Ammaanka uu ku guuldaraystay inuu go'aan ka gaaro nabadda iyo amniga caalamka, taasoo uu ku sifeeyey wax aanan cudurdaar lahayn. Hogaamiyayaasha dalalka Baltiga ee Yurub ayaa Sabtida maanta ah ku baaqay in dalka Belaruus laga qabto doorasho cusub oo xor iyo xalaal ah, kadib markii ay dalkaasi ka dhaceen dibadbaxyo ay shacabka ku diidan yihiin doorashada uu muranka badani hareeyey ee Belaruus. Bayaan ay si wada jir ah maanta uga soo saareen dalka Estonia ayay ra'iisul wasaarayaasha dalalka Latviya, Lithuania iyo Estoniya ku dalbadeen in dalka Belaruus oo deris la ah ay ka dhacdo doorasho hor leh oo si cadaalad ah loo qabto, iyadoo ay kor kala socon doonaan horjoogayaal caalami ah. Madaxweynaha Belaruus Alexander Lukashenko ayaa Axaddii guul ka sheegtay doorashadii toddobaadkii hore, hase yeeshee waxaa diiday musharaxii ka socday xisbiga mucaaridka, haweeneyda la yidhaahdo Sviatlana Tsikhanouskaya, taasoo kadibna u carartay dalka deriska ah ee Lithuania Talaadadii. Waxay ku baaqday in la xoojiyo banaanbaxyada ka dhanka ah natiijada doorashada iyo madaxweynahaba. Midowga Yurub ayaa isna cunaqabatayn hor leh saaray dowladda Belaruus Jimcihii shalay. Alexander Lukashenko ayaa Belaruus xukumaya muddo 26 sano ah, waxaana mararka qaar loogu yeedhaa digtaytarka keliya ee qaaradda Yurub. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta si kulul u cambaareeyay heshiiskii ay Khamiistii ku dhawaaqeen Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan. Khudbadda uu Sabtida maanta ah ka jeediyey telefishanka ayuu Xasan Ruuxaani isaga oo cadhaysan ku sheegay in Imaaraadka Carabta uu qalad aad u weyn sameeyey, islamarkaana uu ku kacay fal khiyaano ah. Iiraan ayaa u aragtay heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil oo uu garwadeenna ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mid lagu sii xoojinayo mucaaradkeeda gobolka Bariga Dhexe. Ugu dambayntiina, dalka Jabaan ayaa Sabtida maanta ah xusay 75 sano guurida ka soo wareegatay markii uu isu dhiibay xoogagii isbahaysiga ee kaga soo horjeeday dagaalkii labaad ee dunida, isdhiibiddaas oo soo afjartay dagaalka. Munaasabad ka dhacday magaalada Tokiyo ayay madaxda Jabaan oo ay hogaaminayaan boqorka dalkaasi Naruhito iyo ra-iisul wasaare Shinzo Abe ay labaduba ka sheegeen Inay si qoto dheer uga qoomameynayaan ficiladii guraacnaa ee uu Jabaan geystay xilligii dagaalkii labaad ee dunida. Khudbad aad u kooban oo uu boqorka Jabaan Naruhito jeediyey ayuu ku sheegay inuu rajaynayo in khasaaraha uu geystay dagaalkaasi uusan weligii dunida ku soo laaban mar kale. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa isna raaligelin ka bixiyey wixii uu Jabaan geystay, balse ma uusan soo hadal qaadin dalalka gobolka ee ay ciidanka Jabaan gumaadeen. Dalka Jabaan ayaa isu dhiibay dowladihii isbahaysiga ee dagaalka kula jiray maanta oo kale 15-kii Agost sanadkii 1945-kii, toddobaad kadib markii uu Maraykanka bam nucleer ah ku tuuray magaalada Hiroshima. Dhegeystayaal, warkii dunida waa naga intaa, aan dib idinkugu celiyo.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo warkeena la socodsiinayay. Aan ku bilownay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad maanta baarlamaanka ka horjeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ku celiyey mowqifkiisa ku aadan in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in hadafka dowladdu yahay in awoodda shacabka dib loogu celiyo. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Hadaljeedinta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku qutanta xaaladda siyaasadeed iyo tan doorashee dalka waxay ahayd mid aada isha loogu hayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta hortagay xildhibaanada golaha shacabka. Ugu horeyn wuxuu warbixin ka siiyey shirkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotameen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha oo daba joogay ka hadlidda arrimaha doorashooyinka ayaa hoosta ka xariiqay inuu jiro heshiis siyaasadeed oo hore loo wada gaaro, kaasoo dhigayay in dalkay ka dhacdo doorasho dadweyne markay timaado mudakhileedka hay-adaha dowladdan uu dhammaado. Heshiiskaasoo ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, London iyo Brussels, sida uu ku sheegay hadaljeedinta maanta golaha.
Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay oo horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communikeegiisii uu ku yaalay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communikegoodiina waa ku qoreen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in go-aan walbee la gaaraahay gundhiga u noqon doono golaha baarlamaanka in iyagu ay meel mariyaan ama go-aanka dalku ay gaaraan.
Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo aada ula dhaqsanaa khudbadda madaxweynaha kana muuqata xamaasad siyaasadeed ayaa ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in hadduu aadayo shirka Dhuusamareeb qaybtiisii saddexaad, go-aan walboo siyaasadeed lagu soo gaaraa inuu dib ugu soo celin doono xildhibaanada golaha.
Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codkii shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay
Waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Xildhibaanada golaha shacabka ayay ka muuqata xamaasad siyaasadeed iyo sacab hadalka madaxweynaha markay timaado in go-aanka siyaasadeed ugu dambeeya dalka ay gaarayaan hay-adaha dastuuriga, gaar ahaana golaha uu ka hor hadlaya ee golaha shacabka. Xildhibaanada qaarkood ayaa qaba in doorasho dadweyne dalkaysa ka dhici karaynin, ayna tahay in doorasho wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo si walbay ku timaado. Waxaase jira xildhibaano kale oo iyana qaba in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, hay-adaha dowladdana xilkaysii hayaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Dhinaca kale, waxaa maanta aanan furmin shirkii saddexaad ee wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta lagu ballansanaa inuu Dhuusamareeb ka bilowdo. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa baarlamaanka uu maanta ka jeediyey ku ballanqaaday in uu ku soo celin doono golaha shacabka heshiis uu la galo maamul goboleedyada. War qoraala oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxayna waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu Dhuusamareeb tegayo maanta oo shirkaasna uu guddoomin doono. Haddaba warbixin ku saabsan sababaha keenay iyo faahfaahinta shirkaasi inuusan furmin maanta magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyeenna Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Inkastoo go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ay ku lahaayeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay qayb ka ahaayeen qabashada kulan kale oo la isugu yimaado Dhuusamareeb iyo magacaabista guddiyo ka kala imaanaya dhinacyada, kuwa oo kasoo tala bixinaya nooca doorasho ee la qaban kara xilligan iyo wakhtiga ugu habboon ee doorashadu ay ku dhici karto, ayaa haddana maanta oo loo madlanaa in wejigii saddexaad ee shirkii wadatashiga hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya uu ka furmo Dhuusamareeb ay ahayd uu dib u dhacay. Qabashada guddiyo ka kala imaanaya dowlad goboleedyada oo door ku yeelanayay hanaanka doorasho ee la aadayo ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biyo diideen gudbinta afartii xubnood oo laga sugayey kadib saluug ay ka muujiyeen isbeddello siyaasadeed oo ka dhacay dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo VOA la hadlayay ayaa u sheegay in uu jiro dib u dhac, balse ay ku rajo wen yihiin qabashada shirkii loo madlanaa.
Runtii dee xilligu waa early weeye. Maanta waa imaanayo dhinacan wufuudda qaar baa imaanaya oo guddiyadaasi ay ka mid yihiin, madax kalena waa la filayaa in marka maalintuu bilaaban lahaa in ay maalmo ay maalin dib uga dhacdo ama saacada dib uga dhacdo aan idhaahdee laguma tilmaami karo. Waxa weeyaan waa cillado farsamo, shirkuna dib uma dhicin. Haddii mar hadday wufuuddu soo bilowdaan oo galabta wufuud imaanayso, waxa weye shirkii waa socdaa. Waad ogtahay oo yurubaha iyo falaydada iyo dalku waayahan waa ti coronavirus ku jirayo, falaydada iyo howlahaasaa si kala ah. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeye shirkii Dhuusamareeb 3 waa dhacaya, shirkii Dhuusamareeb 3 waa dhacaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Annagu ka Galmudug ahaana waxa nagaga aadanay waxa weeyaan inaynu soo dhoweyno wufuudda kala duwan ee imaanaysa, gogolno, sooriyeyno, amniga sugno, weji furan iyo kalgacal kusoo dhoweyno. Sidaa walba astaanta noo ahayd ee Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, iyaguna inuu kasii qurxoonaada ayaynu rajaynaynaa. Madaxda Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee shirka quseeyana ee run ahaantii aada lagu kalsoonaa inay imaanayaan, sababta mas-uuliyadda ayagaa ku ballamay, ayagaas inay mustaqbalka Soomaaliya uga hadlaan ku ballamay, anaguna gogashaa lahayn.
Abukaate Cabdi Siciid Ugaas ayaa VOA u sheegay in dib u dhac ku yimaada shirka Dhuusamareeb uu mugdi gelinayo doorasho wakhtigeeda ku dhacda.
Haddii shirkii loo ballansanaayo 15-ka Agoosto oo Dhuusamareeb inuu ka qabsoomo la rabay, haddii uu qabsoomi waayo waxaa dhici doonta oo aan mar kastaba maaragtay aad iyo aad maaragtay looga cabsi qabaa inay dhici weydo doorasho heshiis lagu yahay oo waktigeedii dhacda.
Maqnaanta xubnihii laga sugayey maamulada qaar iyo xukuumad rasmi ah oo dalku aanu lahayn kadib kalsooni kala laabashadii ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ayaa ah caqabada ku horgudboon shirka Dhuusamareeb, balse suurtagal ma tahay in la qabto shir dhinacyadaas oo idil ay ka maqan yihiin?
Adeer, horta sideeda marka hore Soomaaliya wax heshiis lagu yahay oo keliya ayaa horta doorasha uga dhici kartaa.
Haddii aan doorashada dhacaysa aan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo nimanka siyaasadda ku jira aysan ku heshiin, doorasho dhici kartaa ma jirto. Cid gaar doorasho u qaban kartaa ma jirto. Cid wax gaara maaragtay si gaara u wada kartaa ma jirto. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxaa doorasho uga dhici kartaa wax lagu heshiiyo.
Wasiir Falagle ayaa qiraya maqnaanta xubnaha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ay tahay sababo farsamo, balse waxa uu qabaa in xal laga gaarayo tabashadooda.
Maya, xag farsamo, cilado farsamo dhacay bay ahayd. Shirku dee guddiyada iyo howlaha in la isku duwo ayay Muqdisho u tageen mooyaane, qaabshireedka iyo waxa hawshu tahay iyo ajanduhu Dhuusamareeb baa la iskugula bilansan yahay. Xubnaha aan soo ayagoo aan gaarin Muqdisho waktigu dadejiyey ka socda Puntland iyo Jubbalandna, qiyaasteeda waxa weeyaan waa dad iyo deegaan iyo dowlado lahjacla dalka ka hayso. Marka wixii ay ka maqnaayeen oo farsamo ah hadda diyaar loola yahay inay ku daraan, wixii la toosnaa walaalaha kale isku duweenna haddii Ilaahay ku idmaayo ay markaas ay ku kabaan waxay hayaan. Dhuusamareeb inay imaanayaanoo hawshu ay saas u dhacaysaanan loo qiyaasayaa. Maqnaashadana loo qiyaasi maayo inuu noqonayo maqnaasho haddii Ilaahay ku idmaayo ay ku doonayaan inaan waxoo dhani socon. Marka arrimahaas Dhuusamareeb baa lagu wasixi doonaa wixii haddii qalad bar jiro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlaya kulan ka dhacay Dhuusamareeb ayaa dhinacyada ka dalbaday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb, islamarkaana ay u diyaar garoobeen.
Dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaargaroobeen, waktigiina ku diyaargaroobeen, lala sugayo, lagana soo qayb galaan, aanan ku soo dhaweynayna gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan u xafladayn doonaa guusha ka soo baxda gogoshaas mar kale haddii Ilaa yidhaahdo. Walaalahana waxaan leenahay, walaalayaal, wax kastoo jira iyo hawl walboo jiri karta halkay ku dhammaanaysaa halkaas ukaaga keena sidii ballantuba ahayd. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirka Dhuusamareeb oo la filayay in uu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa baaqday, waxaana jira baaqyo lagu dalbanaya qabashada shirka kadib qoraal ay wakiilada caalamka ka soo saareen Muqdisho oo lagu dalbanaya qabashada wejigii saddexaad ee shirkii looga arrinsanaya hanaanka doorashada Soomaaliya. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan dhacdooyinka toddobaadka iyo Jamaal Axmed Cusmaan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegeystayaal, dowladda Mareykanka ayaa toddobaadkan sheegtay inay ku boorinayso dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya inay isu tanaasulaan oo ay gacan midaysan ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, laguna qabto wakhtigeeda. Fariin kooban oo lasoo dhigay bogga Twitterka ee safarada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Maraykanku waxa uu ka dharsugayaa natiijada shirka saddexaad ee Dhuusamareeb. Qoraalka ayaa lagu yiri baahida loo qabo wadatashi ballaaran iyo tanaasul daacadnimo ah ay ku dheehan tahay waxa ay muhiim u tahay aayaha Soomaaliya. Nooca doorasho ee qabsoomaysa waa inay taageero ka heshaa dowladda federaaliga, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo saamilayada kale ee siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo loo dhiga taagayay shirkii saddexaad ee Dhuusamareeb ee la filaya arrimaha doorashooyinka in looga hadlo, taasoo ilaayo hadda aan war rasmiya laga hayn suuragalnimada qabsoomidda shirkaasi saddexaad. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir waxbarashada gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu sheegay in wareejinta maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca waxbarashada lagu wareejiyay ka dambeysay safgarad dhex maray wasaaradda waxbarashada oo horey u maamuleysay iyo gobolka. Waxbarashada ayaa ka mid ah mas-uuliyadaha heerka gobol, balse xilligan maamulka gobolka Banaadir diyaar muu yahay inuu mas-uuliyaddaasi qaado. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa. Weerar ayaa toddobaadkan ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku dhinteen 19 qof oo 15 maxaabiis ay yihiin, afarna askar ay tahay, sida uu sheegay taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, isagoo intaasi ku daray in maxaabiista ay laba qori ka qaateen laba askari oo xarunta joogay, islamar ahaantaasina ay dileen, dabadeedna iskahorimaad halkaa uu ka dhacay sababtay in ay dhintaan 15 maxbuus, qaarkoodna ay fakadaan. Ilo dhinaca amniga ayaa toddobaadkan VOA u sheegay in Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka mid ah maxaabiista xabsiga lana xukumay 2014-kii, isaga oo lagu xukumay 10 sano xariga, oo ahaa qof ka baxsaday xabsiga. Mubaarak ayaa la sheegay inuu Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012, waxaana muddo uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta buraha Golis. Ciidamada amniga ayaa sheegay in uu dilay laba qof oo bannaanka xabsiga joogay markii uu sii baxsanayay Mubaarak. Waxaa kaloo faahfaahin ka soo baxaysa maxaabiist ka mid ah kuwii lagu dilay weerarkii toddobaadkan ka dhacay xarunta xabsiga ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku jira Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ku xukuna 15 sano iyo Maxamed Daa'uud Dirir oo ku magac dheeraa Doctor Raage, kaasoo ku xukuna 15 sana, hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab balse markii dambe ku biiray kooxda Daacish. Haddaba weerarka toddobaadkan ka dhacay xarunta xabsiga ee magaalada Muqdisho muxuu ka dhigan yahay? Genaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaayo oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ku tilmaamay shilkii ka dhacay xabsiga ee Muqdisho mas-uuliyad darro ay sabab u yihiin taliyaasha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u sababeynaya dhowr arrimood. Waxaa weeye Soomaalida dhibkay haystaa 4.5 kaaba wuxuu keenay in ciidanka asluubta iyo ciidan walbaba nimaan shaqo ku lahayn oo weligii aragba in loo dhiibo. Taa waxay keentay marka qofkii professionkiiba ma yaqaan, weligii kama shaqayn, shaqadan waxay tahay ma yaqaano. Markaas meeshii taliyaad ka tahay ama taliya ku-xigeen baad ka tahay. Waa nasiib darada dalka ku dhacday ka mid tahay. Anuu intaan ka warqabo waxaa weeye runtii ciidanka asluubta waa ciidan si gaara loo tababaray oo xirfad gaara la baray. Laba xirfadood bu ciidanku waa lahaa ama saddex xirfadood baan dhaho. Number one waxaa weeye haynta iyo ilaalinta maxaabiista. Maxbuusaa la haynayaa marka la yidhaaho, horta bambaad gacanta ku haysaa. Ninka maxbuus loo dhiiba bambaa loo dhiiba, gaanjadii inuu gaanjadii bambadii saas u hayaa. Hadday markaa aadan aqoonin sidaad u hayn lahayd, aday kugu qarxaysa ama dadkii baad ku qarxinaysa. Marka maxbuus hayntiisu wax ciyaara maaha. Sanooyin baana la soo bariyey in yacni mataqaana maxaabiista sida loo ilaaliyo, sida loo hayo.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaayo oo muddo dheer ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay arrintani si ay usoo baaraan, islamar ahaantaasina natiijo ay kaga keenaan waxyaabihii ka dhacay xarunta xabsiga ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay toddobaadkan ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada dhici doonta bisha Novembar waddankan Maraykanka la rajaynayo inay ka qabsoonto. Ilhaan Cumar ayaa hadda u muuqata in kursigeedii xaafadda shanaad ee Minnesota ay sii haysan doonto, maadaama degmada ay tahay mid ay xisbigeedu ku xoogan yihiin. Dhinaca kale, waxaa isna toddobaadkan ku guulaystay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga Cumar Faatax oo u tartamay aqalka sanadka ee gobolka Minnesota. Jamaal Cismaan ayaa qaybta lixaad ee magaalada Minneapolis isaguna ku guulaystay doorashada aqalka baarlamaanka ee deegaankaasi oo dhowaantan dhacday. Booskan oo doorashadiisu ahayd mid gaar ah ayaa waxaa hore u joogay oo baneeyey markii dambe sheegay in uu ka tegayo Xildhibaan Cabdi Warsame. Waa tahay dhegeystayaal, aynu kusoo laabano barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sida aad qaybaha hore ee barnaamijka ku dhegaysanayseen, wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan gobolka Banaadir ku wareejisay mas-uuliyadda waxbarasho ee gobolka Banaadir. Haddaba gobolka Banaadir xilligan diyaar muu yahay inuu qaado mas-uuliyaddaas? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan toddobaadkan weydiiyey Professor Liibaan Xuseen Ciise oo wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka waxaa sugaya maamul goboleedyadii oo dhan iyo siyaasadii iyo wixii kale oo guud ayaa sugaya. Marka in haddii gobolka Banaadir isagu canshuur buu qaadaa, waxaa jira waxyaala oo yani dakhligiisii yani oo dakhli fiican buu leeyahay, lan populationka ugu badan Soomaaliya iyagoo ayuu degan yahay. Marka in waxbarashadii yani qayb ay ka qaadaan, khaasatan tacliinta asaasiga ah ee waxyaalaha hoose inay iyagu qaadaan oo ay yani fulinteeda iyo tayeynteeda iyo inay ka shaqeeyaan, wasaaradduna ay ku ishraafto ama ku kormeerto sida gobolada kale ugu kormeerayso, waxay u tahay calaal aqal xoojin tacliinta dhinaca ayay u tahay. Laakiin hadda marxaladda tan waxay u baahan tahay diyaar garow bay uga baahan tahay, maadaama wasaarad gaarah ama guddoon gaarah aysan hore u jirin sidii maamul goboleedyada oo kale, in ay mataqaanaa siday uga hawshaa loo qaban lahaa loona tayaysiin lahaa ayay uga baahan tahay. Waxayna hordhac usii tahay gobolka Banaadir naftiisa in uu yeelanayo yani in uu yeelanayo arrimihiisa gaarka inuu u madax banaanaanayo ayay kutusaysaa. Ha noqoto golo deegaan hadduu noqdo ama haddiiba mustaqbalka uu noqdo gobol ka mid ah maamul goboleedyada, siduu noqdaba hadba, ilaana magaalada Muqdisho iyo maqaamkeedii weli lama go'aamin. Marka siday noqotaba, marka inay qaybahan camal ay la wareegto camalkan waxaa waaye wax wanaagsan, laakiin waxay u baahan tahay dadaal si aanan mataqaanaa aanan la orantayadii dib bay u dhacday. Marka maamuladii oo dhan baa tartamaya. Marka waxay la tahay waa arrin muhim u ah magaalada Muqdisho iyo dadkeeda degan.
Kaasi waxa uu ah Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo wax ka dhiga jaamacadaha Muqdisho. Dhegaystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Markanna kusoo dhowaada barnaamijka hambalyada iyo heesaha. Waxayna la socodsiinayay Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo Caashe Ibraahim Aadan.
Waa mar kale iyo barnaamijkeennii hambalyada iyo heesaha iyo toddobaad kale. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Barnaamijka toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan heesihii dabcan aan idiin soo xuli jirnay ee dabacsanaa ee aad jeclaydeen ee aroosyada iyo farxadda ka tarjumayay. Hase ahaatee dhambaalada ayaa ugu horeeya. Dhambaalka ugu horreeya, Nuuro, ma xaggaaga toddobaadkan mise waa xaggayga?
Dhambaalka ugu horeeya waa xaggayga, Caasha, waxaana uu naga soo gaaray dadka kale ah Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, Macalin Cabdiwahaab Sheekh Axmed, Macalin Xuseen Kaneeco iyo Macalin Rashiid Faarax Food, Doctor Bashiir Iraad Xasan, Doctor Cartan Xasan Dhiblaabe iyo Sheekh Cumar Axmed Ferow, Maxamed Cali Odowa, Asad Xaaji Axmed iyo Shukri Sheekh Xuseen, Fardowse Xasan Falastiin, Xasan Maxamed Macow iyo Raxmo Xasan Cabdi, Siidow Ciise Abuukar iyo Cabdi Aakhiro Jaamac, Xasan Macalin Maxamed iyo Xuseen Maxamuud Cabdulle, Maxamuud Carooni iyo Jaamac Maxamed Takar, Maxamuud Sheekh Cismaan iyo Miska Cabdi Xaaji, Falis Cabdi Warsame. Dhammaan dadkan oo kala jooga Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Tanzaniya, Kenya iyo magaalooyin kale waxay hambalyo u dirayaan duuliyo sare Cabdi Cali Nuur Maxamed iyo marwadiisa Faadumo Cabdi Shire oo arooskooda uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay isku waara oo ubad kheer qaba kala hela, aamiin.
Anigana amiin ayaan raacinaya. Dhambaalka dhinacayga ugu horeeya waa hambaliyo aroos oo farxad laya ciwaan looga soo dhigay. Dadka dirayana waxaa ugu horeysa hooye Xaawo Daahir Kuusow, aabe Cismaan Yuusuf Jirfe iyo caruurtooda oo kale ah Samaale Cusmaan Jirfe, Ubax Cismaan Jirfe iyo saygeeda Maxamed iyo caruurtooda, Shacni Yaxye Nuur Cali Nuune iyo xaaskiisa Ayaan iyo caruurtooda, Abo Axmed Maxamed Diiriye wuxuu ku magac dheeryahay Xaafuuni iyo hooyo Aamino Cumar Maxamuud iyo habaryar Muumino Daahir Kuusow iyo Mulki Aadan Macalin iyo hooyo Cafiifo Daahir Kuusow, adeer Sharaf Xuseen Kulmiye Afrax iyo Cumar Sharaf Xuseen Kulmiye iyo maamo Faadimo Cabdulaahi Geele iyo odaygeeda Cusmaan Maxamed Sheekeeye iyo caruurtooda, iyo Shukri Siciid Maxamuud iyo sheegeeda Cabdiraxmaan Cabdikariim Cusmaan iyo caruurtooda, iyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari adigiiba uu soo galay iyo xaaskiisa Maryan Muxyidiin Xasan iyo gabadhooda Nuura. Dhammaan dadkani waxay kala joogaan Canada iyo Mareykanka, waxaanay hambalyo farxad leh halkan uga dirayaan arooska iyo aroosada Idil Cusmaan Yuusuf Jirfe iyo Cumar Axmed Diiriye Xaafuuni oo sabtidan maanta ah 15-ka bisha Agost ku aqalgalay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan leenahay isku waara oo arooskiina Allaha ka dhiga midkii loo aayo, owlaad khayr qabtana lagu kala helo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Aamiin ayaan ana raaciyey. Warqadda gacanteeda ku jirta, Caasho, waxay naga soo gaartay Abti Maxamuud Maxamed Xuseen iyo xaaskiisa Canab Nuunow Xaaji iyo caruurtooda, Abti Aadan Daahir Kuusow iyo xaaskiisa Maane Sheekh Cabdicuud iyo caruurtooda, Abti Xasan Daahir Kuusow iyo xaaskiisa Faadimo Maxamed iyo caruurtooda, habaryar Aamino Daahir Kuusow iyo caruurteeda, habaryar Xabiibo Daahir Kuusow iyo caruurteeda, habaryar Daahiro Daahir Kuusow iyo weliba Isaaq Xasan iyo caruurtiisa. Waxaa kaloo diraya Xuseen Sheekh Bashiir iyo xaaskiisa Zamzam Cabdulaahi Dhaqane iyo caruurtooda. Dhammaan dadkan oo kala jooga Soomaaliya, Amerika, Canada, Yurub iyo Sacuudi Carabiya waxa ay hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaan Idil Cismaan Yuusuf Jirfe iyo Cumar Axmed Diire iyo Xaafuuni oo sabtida maanta ah ku aqalgalay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan leenahay isku waara oo ubad kheer qaba kala hela, aamiin.
Dhinacii heesaha, heesta ugu horeysa ma xaggaadan usoo riixaa mise anaa la booda?
Labood, labood.
Waayahay, heesta ugu horeysa, maadaama ay warqadaha inoo buuxa kuwa aan akrinay iyo kuwa soo socdayba ay u badan yihiin hambalyooyin aroos, ayaan waxaan usoo qabanay heesta arooska ee fanaanka Axmed Rasta.